Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa kalfadhigoodii ay yeesheen waxay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin biyogelinta muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay qaar ka mid ah xaafadaha Hargeysa, abaaraha inta badan ku soo noqnoqda Somaliland, iyagoo mudanayaasha golaha guurtida ugu baaqay xukuumadda inay biyodhaamis u samayso qaar ka mida gobollada bariga oo ay ka jiraan abaaro. Mudanayaasha golaha guurtida oo arrimahaas ka hadlayo waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Gobollada weliba bariga dalka inkastay ka wada jirto, laakiin dhulkaas waxa weeye dhul aad u kala fog. Abaartu markay dhacdana waxa weeye biyuhu way dowraan oo ceelashii badnaa way wada dowraan inta badan. Biyaha loo baahan yahay waqtiyada jiilaalka oo hadda oo kalena waxa weeye abaaru markay saa u dhacaan waa biyaha macaan weeye, waayo marka dee xooluhu ay dee abaarsadaan caana ma jiraan. Waxa weeyaan niidaha, caanaha niidaha iyo waxaasaa loogu qasaa. Marka hadda in kolley xukuumaddu hawsha way ku jirtaa sida ugu dhaqsaha badan in dee looga howlgalo biyo dhaamiska gobolladaas aan kuu sheegayo oo runtii warbixin aad u adag laga soo sheegayo baan anigu soo jeedinayaa. Arrinta labaad waxa weeyaan in la sameeyo balliyo fara badan. Exactly waxa weeyaan dhulkan weliba bariga oo kale gobollo ballaadhan weeyaan, waa dhul haddii goor abaarta ku soo noqnoqotay. Marka in wasaaradda deegaanka lagala howlgalo mashaariicda waxa weeye balliyo in loo sameeyo dadka reer guuraaga ah waa arrintaas muhiima weeyaan. Anigu xukuumadda waa ku boorinayaa in mashaariicda abaaraha soo noqnoqda si looga hortago in balliyada la badiyo.
Waan arkayey dhul la qodayo oo ku yaalla Gantaalaha Jigjiga Yarna lagu qodayey, meesha la yidhaaho Goljannana waa arkay iyadoo la qodayo oo inta la qodo la aasayo. Horta shaki baa igu jira beebab kale inay isku xidhiidhsan yihiin baa la qodaya. Waa mid walba meeshii lagu qoday baa la aasayaa, iskumana beegna. Waxaan leeyahay hala hubiyo horta beebabka kan inay xidhiidhsan yihiin, taa la hubiyo, taa geesaha la isku dhaafaya. Waa tan abaaraha iyo biyo la'aanta. Markii ugu horreysa ma aha ay abaaruhu dhaceen iyo biyo la'aantu, sannado badan oo isdaba yaalla iyay dhacaysa abaartu. Mar walbana sidaasaynu uga hadalnaa markay abaartu dhacdo, nidhaha biyoy biyoy biyoy, wax qorshanana kama lihin. Mar haddayna qorshe ka lahayn oo halkii hore uun ka bilaabayno, dee waa dhibaato. Waxaa loo baahan yahay qaranka, dowladda ka mas'uula shacabka iyo xoolahoodaba inay dowladdu u timaadaaba loo baahan yahay qorshe ay ku daweynayso ama ku furdaaminayso wixii laga hortegi lahaa biyo la'aanta abaaruhu ay dhaliyaan. Maalin dhowrta waxaa loo baxay dalkao dhan looga baxay roob doon. Horta Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in roob doontaasi aynu ku barinay isaan ka barinay inuu inooga ajiibo oo roob khayr qabayna siiyo. War qorshe ha lala yimaado, qorshe. Adduunyadu maanta qura maahee, shalay jirtay, doraad bay jirtay, berrina way jiri doontaa insha Allah billah karim. Qorshe laga hortegi lahaa bal tan maanta dhaaftay waa ku jiraabe, bal mustaqbalka uun qorshe ha lala yimaado.
Khaalid Maxamuud, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.